Halqabsigeen wuxuu ahaa maalinta koowaad aan tababarka bilaabeynay, 30 malyan iyo ka badan oo Soomaali ah ayaa adeeg noola xil saaray. Dhallinyarooy, waa inaan u adeegnaa hadduu Ilaa raal ka noqdo. Adeegaas oo ah tartankaas aan aadayno inaan ku soo guulaysano. Alxamdulilah, Ilaahayna hadafkeeni waanu aqbalay, waana kana hadda, alxamdulilah, maanta aan meesha wada joognay. Waxaa kaloo hambalyo ah taariikh kale oo labaad oo tartan CECAFA ah oo World Cup, macnii CAF loogu gudbaayo. Finalka intaanan dheelin ayaanba u sii gudubnay annaga iyo South Sudan. Insha Allah kaasna waa taariikhii asagana weli Soomaaliya aysan ka qaybgelin. Ilaah idinkiis, Abril ayuu dhacayaa. 12 wadan oo Afrikaana isugu imaanayso, oo Masar iyo Algeria iyo Tunisia macnaha ay ka mid yihiin, maxaa la yihahdaa, iyo Morocco. Insha Allah ilaah idinkiis, dadku waxay yirahdaan khatar waa, laakiin insha Allahu tacaala, bismillahi alkariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay caafimaad inuu korsiiyo dowladdeena iyo xiriir kubadda cagta iyo ganacsatooda is wada kaashanayso. Ilaahay idinkiis, tartankaas inaan ka qayb galno, aanan afarta oo World Cup ka qayb galayso, Ilaahay idinkiis inaan maarata aan u gudubno, aan rajadaas oo ka rajaynaya hadduu Ilahay raal ka noqdo. Wallaahi keligay maaha, walaalkay Maxamed Bashiir oo anigana habeen iyo maalin garab taagnahay, iyo walaalkay Xasan Faarax oo hadda maanta, Ilaah caafiya, gabartiisa operation galayso oo saxiix laga rabo. Ilaahay idinkiis, Ilaahay ha uga dhigo gacan kor salaaxdo operationkaas. Saddexdiina oo macalinka golayaasha ah. Waxaad meeshan u timaadaa waa farxadda. Marka farxaddaas Ilaahay mid kaloo ka fiican tartankaa idiin sheegayna. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, isagana history fiican oo sida taariikhdan oo kale ayaan Ilaahay ka rajeeyaa, aan geesiyaalkeenana ka rajeeyaa, insha Allah Ilaah idinkiis, iyo xiriir kubadda cagta, wasaaradda isboortiga iyo dowladdaba. Insha Allah haddii la isgarabsado inaan gaarayno. Walaalkii Maxamed Bashiir, waxaa dhihi lahayd welcome, soo dhawow, adigana dadka u sheegay. Ninkan walaalkay waxba isma dhaanno aniga inta ay weydiiyeyseen, asigana xaqa u leeyahay inuu ka jawaabo. Maxamed, ka jawaab.
Macallin, hal su'aal oo keliya. Ciyaartooydan hadda isku diyaarinaya tartanka Algeria ka dhici doona ee qaaradda Afrika, haddii xitaa ay soo helaan ama ay guul kala keenaan, ma ballan qaadaysaa in ciyaartooydan la sii hayo, tababar joogto la siiyo, si xulkeena qaranku meel fiican usoo gaaro?
Maxaa taasaa ka rabtaa? Haddaba kow hadda saanteedan haddayba bilaabat, waa inaan helnaa tiimkan tiim ka sii adag, tiimkan tiim ka sii adag waa inaan helnaa, because waxay jaranjarar koraya soo ma. Ilahay idinkiis, sidaan aqoonteena anaga leeyahay mahad leh, anaga xor ah salagtigeena waxaynu dhan waxaan hadda guushaan kusoo gaarnana xornimadana la siiyo xeerar kubadda cagta saa oo yiraahdo mas'uuliyadda waddankiina qaada kutub. Insha Allah ilaah idinkiis, technical aragtideena siday wax nugu noqoto, qofka ku habboon waa raadsanaa, dalka oo dhan ka raadsanaa, dibadda waa ka raadsanaa hadduu Ilaa ka noqdo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.